Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanuu wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo dowladda Soomaaliya oo qalab caafimaad gaarsiisay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Weerar khasaare geystay oo lagu qaaday saldhig ciidamada maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo odayaasha dhaqanka deegaanada Puntland oo ka wada hadlay saameynta fatahaadaha Qardho. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in gurmad degdega la gaarsiin doono dadka ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Madasha xisbiyada qaran oo war ka soo saartay sababihii loo joojiyey shirweynihii ay ku yeelan lahaayeen magaalada tan Muqdisho. Puntland oo war ka soo saartay xaaladda fatahaadaha Qardho. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.